Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa Xamaas oo goor sii horreysay markaasi sheegay in ay soo sii dayni doonaan Israa'iiliga dhalashada dalkaasi Maraykanka haysta ee lagu magacaabay Edan Alexander iyo meydadka ilaa afar Israa'iiliin ah oo kale, haddii gumaystaha Yuhuudda ay markaasi aqbalaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee Associated Presska ayaa waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo isagu diiday in magaciisa lasoo xigto in uu sheegay in Xamaas ay iyagu diyaar u yihiin in ninkan dhalashada dalkaasi Maraykanka haysta ee Israa'iiliga ay soo sii daayaan iyo in ay soo wareejiyaan meydadka afartaasi Israa'iiliga ah ee ku baktiyey duqeymaha iyo weeraradii Yuhuudda ay ka geysanayeen Gaza, haddii dowladda Netanyahu ay diyaar u tahay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale Xamaas waxa ay markaasi dalbadeen in Israa'il ay ogolaadaan in marinka Gaza ee Falastiin lasoo geliya gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay iyo weliba in Yuhuudda ay ka baxaan gebi ahaanba aagga Philadelphi ee xuduudda Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Masar. Ilaa ay xilligan gumaystaha Yuhuudda kama aysan hadlin dalabka Xamaas, ha yeeshee saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan waxa ay iyagu markaasi soo jeedinayaan hadallo ay ugu cagajugleynayaan shacabka marinka Gaza ee Falastiin in xasuuqii, burburkii, dulmigii iyo dambiyadii dagaal oo ay ka wadeen Gaza in ay dib u bilaabi doonaan. Dhanka kale, xaalad xun ayaa haatan laga soo tabinayaa marinka Gaza ee Falastiin, maadaama gumaystaha Yuhuudda ay weli diidan yihiin in gudaha Gaza la geeyo gargaarkii bini'aadanimo ee markaasi loo baahnaa. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in aanu jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadallada ka socda caasimadda dalkaasi Qatar ee Dooxa, iyadoona ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoffna, uu markaasi sheegay in Xamaas ay miiska soo saareen dalabaad ay adag tahayba in si rasmi ah markaasi loo dhaqangeliyo iyo weliba in ay soo gudbinayaan soo jeedinno aanan marnaba la aqbali karin. Witkoff ayaa dhanka kale waxa uu kasoo horjeedaa in heshiis xabajoojin ah oo waaro ama waxa loo yaqaana permanent in markaasi la gaaro iyo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana taasi beddelkeeda isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay doonayaan in wakhtiga loo kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ilaa inta bisha barakeysan ee Ramadaan markaasi laga gudbayo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan waxaa burbur xoog leh ay markaasi ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ay maanta weerareen xerada qaxootiga ee Nurushamsi ee dhanka bari uga beegan caasimadda Tulkarm, iyadoona rasaas ay ku fureen gaari ambulance ah oo markaasi lagu waday bukaan ee ku dhaawacmay qaraxyo xoogana oo maanta ka dhacay xeradaasi qaxootiga. Sidoo kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey oo ay ilaalinayaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi burburiyeen beerihii shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen deegaanka Waadi Almatwi, waxaana ay doonayaan in si sharci darro ah halkaasi ay guryo uga samaystaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale maanta waxa ay weerar ku qaadeen caasimadda Salfit ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta toogteen wiil Falastiini ah kadib weerar ay ku qaadeen tuulada Aljaniya ee dhanka waqooyi galbeed uga beegan caasimadda Ramallah. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale wiil 18 sana jir ah oo Falastiini ah waxa ay ku toogteen islamarkaana ay ku dhaawaceen magaalada Beyta ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Nablus, halka wiil kale oo 21 sana jir ahna ay ku dileen magaalada Salim ee dhanka bari uga beegan caasimadda Nablus. Dhanka kale, kumanaan dibadbaxyaal ah ayaa maanta Waxa ay markaasi isugu soo baxeen bartamaha caasimadda London, iyadoona ciidamada booliska ee magaaladan ay ka mamnuuceen shacabkan in ay markaasi banaanbaxyo ka sameeyaan halkaasi. Banaanbaxyadan oo ay soo qabanqaabiyeen kooxaha kasoo horjeedo xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ayaa waxa ay isugu soo baxeen bosteejyada Green Park ee magaalada London, iyagoona markaasi gaaray ilaa dhismaha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi UK. Waxaa sidoo kale wadada Coventry Street ka dhacay dibadbaxyo kale oo markaasi lagu taageerayay Israel, islamarkaana looga dalbanayay gumaystaha Yuhuudda in ay sii wadaan burburka, duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay rasaas ku fureen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa xaafadda Shabuura ee bartamaha magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida warbaahinta Alqudus ay markaasi sheegtay, in shacab Falastiiniin ah lagu dhaawacay weeraradan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi, weliba xilligan oo ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona labadii toddobaad oo aynu soo dhaafnay Yuhuudda ay markaasi hor istaageen gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa maanta waxa uu digniin adag markaasi ka soo saaray falalka islaam nacaybka ee ku faafaya guud ahaan ee caalamka, isagoona markaasi sheegay in falalka caynkan ay la xiriiraan xasuuqa, dembiyada dagaal iyo burburka Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, oo guud ahaan caalamka markaasi laga diidan yahay islamarkaana laga soo horjeedo. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wadamada qaar ay markaasi bilaabeen in ay faquuqaan shacabka muslimiinta ah iyo weliba in lagu xadgudbo xuquuqdooda aadanaha iyo in loo soo xiro oo loo soo maxkamadeeyo hadallada qaar oo ay soo jeedinayaan ee la xiriira in ay ka soo horjeedaan dembiyada dagaal iyo burburka Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Antonio Guterres ayaa sidoo kale sheegay in wax la aqbali karaa aysan ahayn in lasoo xiro oo lasoo maxkamadeeyo islamarkaana si xun loola dhaqmo shacabka baraha bulshada markaasi kusoo bandhigaya qoraaladooda, islamarkaana muujinaya sida ay uga soo horjeedaan xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ayaa waxaa maalmihii aynu soo dhaafnay ay markaasi sheegeen in ay sii xoogeysteen falalka islaam nacaybka ah, kuwa carab nacaybka iyo falalka looga soo horjeedo islamarkaana lagula dagaalamaya Yuhuudda. Waa tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2003dii oo Xamaas ay qaadeen weerarkii taariikhiga ahaa oo ay ka fuliyeen koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ururada ay ku midaysan yihiin qoysaska Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay markaasi ku baaqeen banaanbaxyo waaweyn oo laga sameyni doono magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Israel. Qoysaskan ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dibadbaxyadan ay ku dalbanayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiskan xabajoojinta ee Gaza iyo in lasoo wada celiyo dhammaan Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan kuwa nool ee weli markaasi aanan ku baktin weerarada, duqeymaha iyo burburka Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo weli ku xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta ilaa shan qof waxa ay markaasi ku dileen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa duqeymo waxa ay ka geysteen xaafadda Zaytuun ee caasimadda Gaza, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo Xamaas iyo Israel ay wada galeen, inkastoo ilaa xilligana Yuhuudda ay diidan yihiin in si rasmi ah heshiiskaasi ay u dhaqangeliyaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa taangiyadooda iyo gawaaridooda dagaalka ay rasaas ku fureen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa xeebaha magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.